Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Alxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa, haddii Alla idmahayo, laba masalo, kuwaas oo noqon doona masalada markaas 94aad ilaa masalada 95aad, haddii Alla idmahayo. Masalada ugu horeysa ayaa dhacaysa sidan soo socota: Guri uu wareegiisu yahay 48 mitir ayaa dherarkiisu 4 mitir dheer yahay. Ballaadhkiisa waa intee dherarada dhinacyada guriga? Sida caadiga guryuhu waxay u dhisan yihiin dherar iyo ballac inay leeyihiin, oo afarta dhinac ee guriga uu leeyahay in laba dhinac ay iska soo horjeedo ay isku mid yihiin dherar ahaan. Marka kuwaasi waxaan ku magacaabnaa dherarada weye, halka ballacuna uu yahay labada dhinac ee kale ee xoogaa yara gaaban, laakiin iyagana iska soo horjeeda, isku qiimo ah ama isku dherarka ah. Marka gurigan wareegiisu waxa weeye 48 mitir, dherarkiisuna waxaa la yidhi 4 mitir buu dheeryahay ballaadhkiisa ama ballaciisa. Yacni ballaca guriga 4 mitir baa la dheeryahay oo dherarka ayaa dheer. 48 mitirna waa guud ahaan wareegii gurigaasi. Haddaba waa intee baa la yidhi dhinacyada guriga? Saynu u shaqayno, halkaas baynu tegi haddii Alla idmahayo. Dherarada sida caadiga ah qofba si u qaadatayo waxaa la yidhaahdaa, ama waxaan dhihi karnaa x iyo y u qaado, oo x u qaado dherarka, yna u qaado ballaca. Haddii doonto dherarna waxaan usoo gaabsanaynaa xarafkan d, oo waxaan dhihi doonaa d ayaa waxay noogu taagnaan doontaa maxay? Dherar. B na waxay noogu taagnaan doontaa maxay? Ballac. Sidaas ayaan dhahaynaa si fahamka uu si fududaado. Haddaba guriga sida caadiga ah inaloo sheegay waxa weeye wareega guriga inuu leegyahay 48 mitir. Waxaan haysanaa oo markiina la siiyey naloo sheegay dherarka inuu dheeryahay ballaca 4 mitir. Maana waxa weeye dherarka guriga ayaa wuxuu leegyahay ballaci oo lagu daray afar, sidaas weye. Ama ballaca guriga ayaa wuxuu leegyahay dherarkii oo laga jaray afar. Labadaas taa doonto qaado. Yacni gurigani ballaciisa waxaa afar dheer dherarka, ama dherarka gurigani wuxuu leeyahay afar oo lagu daray ballacii lagu daray afar. Haddaba saan ognahay, wareegga waxaa lagu helaa, wareegga laydi waxaa lagu helaa laydi. Sababtaan usoo qaadanaya waxay tahay gurigu dherar iyo ballac maadaama uu yeeshay, astaantaasi waa astaamihii laydiga. Sida caadiga guryaha marka la dhisayo, ama waxaa loo dhisaa qaab laba jibaarnaha oo afarta dhinac baa lasla ekeysiiya, ama waxaa loo dhisaa qaab dherar iyo ballac. Qaab dherar iyo ballacna waa qaabka laydiga oo kale. Haddaba wareegga laydiga waxaan ku heli jirnay labo oo lagu dhiftay dherar oo lagu daray labo oo lagu dhiftay ballac. Marka qaar daba aragto wareegga inuu leegyahay labo oo dibadda taalo, dherar oo lagu daray ballacna, iyana waa runo, labadii unbaa factor ahaan ama isir ahaan loo saaro. Haddaba waxaan leenahay hal wareegii halkiisii ama booskii wareegga iminka waxaan haynaa 48 mitir. Markii halkii wareegga waxaan dhigaynaa 48 mitir. Waxay la-egtaan dhihi doonaa dherarka maadaama uu la egyahay ballac lagu daray afar, labo lagu dhiftaan leenahay ballaci oo aynu ku darayno afar. Yacni halkii dherarkan waxaan ku bedelaynaa ballac lagu daray afar ama ba lagu daray afar. Intaas waxaa kusii darsan laba lagu dhiftay ballac. Haddaba intaas waxay la ekaan doontaa baynu dhihi 48 mitir waxay la egtaa baynu dhihi laba ku dhifa b waa laba ballac, lagu daray laba ku dhifo afarna waa sideed, lagu daray labo ballac. Marka 48 mitir waxay la egtahay aynu dhihi doonaa laba ballac iyo laba ballac aan isku daraynaa, maxaa soo harayo? Afar ballac oo lagu daray sideed, oo lagu daray sideed. Waxaynu sameyneynaa iminkani sideedda aynu soo wareejinaynaa. Waxaan dhihi doonaa 48 mitir laga jaray sideed. Sideeddana waxaan raacinaynaa mitir, sababtoo ah waa un halbeegii oo watay ballacu, halbeegii oo watay wareegga unba wadanaya dherarku ama ballacu intaba. Intaas waxay leeg tahay baan leenaynaa afar lagu dhuftay ballac ama afar ballac.
48 waxaan ka jaraynaa 8 mitir, waxaa soo haraya 40 mitir. 40 mitir markaas waxay leegtahan leenahay afar oo lagu dhuftay ballaco b ah. Ugu dambeyn markaa si aan u helno b-da, dhinacaan waxaan u qaybinaynaa afar, dhinacaana waxaan u qaybinaynaa afar. Markaas ayaynu waxaan heli doonaa in ballacu markaas uu la ekaanayo 40 u qaybiyo afar, 10. Waxaan raacinaynaa halbeegii oo ah mitir. Marka ballaca guriga ballaadhkiisa ama ballaciisu waxa weeye 10 mitir. Si aan dherarka usoo saarno, halkan waxaan ku haynaa dherarka inuu la egyahay ballaca oo lagu daray afar. Sidaas awgeed hoos markaan u socno kadib waxaan dhihi doonaa, saan usoo saarno dherarka, dherarku wuxuu la ekaa ballaca oo lagu daray afar. Haddaba waxaan dhihi doonaa marka kani dherarku wuxuu la egyahay ballaca maxaan soo saarnay? 10. Waxaan ku daraynaa afar. Ugu dambeyn dherarkii wuxuu la ekaanayaa 10 lagu daray afar oo ah 14 mitir. Baynu raacinaynaa mitirkaas oo ah halbeegii, maxaan ku yidhaahdaye, dherarka ama wareegga uu watay, aan dhaho halbeegii wareegga uu watay. Haddaba masaxba waad hubin kartaa, waxaad ku hubinaysaa sidan soo socota. Waxaad dhihi doontaa aniga maxaa wareegga sida caadiga maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa dherarka iyo ballaca oo la isku daray oo laba lagu dhiftay. Haddaba ballacii waxaan haystaa 10, waree dherarkiina waxaan haystaa 14. Marka 10 iyo 14 aad isku daraysaa, maxaa kuusoo bixi? 24. 24-kaa kuu soo baxo ayaad waxaad ku dhifanaysaa labo, maxaa kuu soo baxaya marka? 48. Hadda 48-na waa ugu wehiyey, waxa weeye wareegii hore lagu siiyey ee ahaa wareegga guud ee guriga uu leeyahay. Masaladan sidaas ayaan ku shaqeynaya. Waxaan gudbaynaa masalada kale. Masalada kale waa tan: libilaabka dherarka laydiyi ayaa la eg saddex laabka ballaca. Sida dhicisa ujeedaa markaysa halkaas, libinlaabka dherarka laydi ayaa la eg saddex laabka ballaca. Haddii wareegga laydigu yahay 320 centimeter, raadi dherarka iyo ballaca laydiga. Okay, iyana waxaa dhihi doonaa sidii oo kale. Ogow, markasta dherarka iyo ballaca laga hadlayo laydiga, mar walba waxaa qiimo badan dherarka, oo ballaca iyo dherarku islama ekaan karaan. Hadday isla ekaadaanna, ogow magacii laydiga waad ka guuri oo wuxuu u qaadan doonaa magaca square ama labajibaarno buu noqon doonaa. Marka dherarka iyo laydiga waxaaba layidhi libinlaabka dherarka laydi. Horta dherar sidii hore oo kale waxaan dhihi doonaa dherar waxaa inoogu taagnaan doonaa d, dha dheh Soomaali ahaan. Ballacna waxaa inoogu taagnaan doonaa amaynu u qaadan doonaa inay tahay ba, b, ba. Haddaba libinlaabka dherarka maadaama la yiri, waxaynu dhihi doonaa, u fiirso, dherar ayaan halkaas dhiganaynaa, libinlaab soomahan hore laba uga dhuf ayaa la eg equal sign, calaamadii soo qaado isdhikaanshaha, saddex laabka ballaca soomahan. Halkaas waxaan dhiganaynaa b oo ballaca, maadaama saddex laab la yirina saddex hore ugu dhifanaynaa. Intaasi waa warka hore eena la siiyey. Warka waxaa lagu sii siiyey, lagu daray, haddii wareegu yahay, wareegga laydigu haddii uu yahay 320 centimeter, halbeegii markana waxaa laga dhiga centimeter, waa intee dherarka iyo ballaca laydiga? Su-aashu sidaasay u dhacaysaa. Haddaba waa very simple wey, keliya inaad fahamtaa la dooni. Sidaad u fahmaysaan marka waxaad fahmi doontaan sidan soo socota. Halkan waxaan haynaa laba dherer inay la eg tahay saddex balac, yani laba lagu dhufto dherarka inay la eg saddex lagu dhufto balac. Wareegga laydiga sida caadiga aan ognahay waxaa lagu helaa labo dherer oo lagu dhuftay, lagu daray dheh, laba lagu dhuftay balac. Tani waa waxa weeye xeerka aynu ku helayno wareegga laydiga. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa ugu horreyntii labo lagu dhuftay dherer oo lagu daray labo oo la eg dheh isla egtaa saddex lagu dhuftay balac. Labaad mid yeeli kartaa isla egtaan u xalli d ama dha waxay la egtaa, ama u xalli ba waxay la egtaa. Markaan u xalino dha waxay la egtahay, waxay noqonaysaa laba oo horgala u ah dhacda ayaan dhinac kasta u qaybinaynaa. Markaas ayaa dha waxaa soo bixi doona saddex ba, saddex ba oo loo qaybiyey labo. Ilaan labadan iyo labadan isla baxay, dha baa soo harayso. Dha waxay la eg tahay saddex loo qaybiyey Maxay waxaa weeye? Dha waxay la eg tahay saddex ba oo loo qeybiyey labo. Taas ayaa kuu soo bixi doonta. Si loo wada arko, halkaas aan hoos hoos usoo dhigo. Waxaan leenahay dha aan u xalinaynaa. Dha waxay la eg tahay saddex ba oo loo qeybiyey labo. Oo markaan dha u xalino, ama waxaan u xalin karnaa ba oo ba waxay noqonaysaa oo waxay la ekaanaysaa ba'da horgaledu waa saddex, dhinac kasta u qaybi, labo dhirir loo qeybiyey saddex bay noqonaysaa. Marka markaad u xaliso ba oo la eg intaa ama dha oo la eg intaa, waxaad yeeli markaasi wareegaad soo qaadanaysaa, maanaa xeerkii lagu helayay wareegaad soo qaadanaysaa. Xeerkii lagu helayay wareeg wuxuu ahaa in wareeggu uu leegyahay labo lagu dhuftay dhirir oo lagu daray labo lagu dhuftay balac. Wareegga isaga waxaa lagu siiyey 320 centimeter, ku bedelo. Okay, marka halkaas joogto, marka laba dha lagu daray laba ba, haddaan u xaliyo dhirar ahaan, halkii dhirarka waxaan qaadanaynaa saddex ba loo qaybiyey labo. Marka laba inta dhahdid oo bil furatid, halkii dha aa dhihi leheday, dha maxay la ekeed? Dha waxay la ekeeday saddex ba loo qaybiy labo. Ku bedela marka saddex ba la hoos dhigay labo aad ku bedelanaysaa, kadib lagu daray laba ba'na soo cesho, soo qaado. Haddii kale laba dhirir soo qaado plus le laba ba intay la ekeed laba dhir loo qaybiy saddex dhigi kartaa. Iyada labadaas qaabba waad samaysan kartaa. Bis isleegtaan baan fududaynayna. Marka waxaan leenahay markaan 320 centimeter waxay la eg tahay labadan saddexdaas ku dhif, maxay noqonaysaa? Lix ba. Hoos maxaa ku yaallo? Labo. Waxaa ku darsan laba ba. Si isleegtan loo xalliyo, waxaad samaynaysaa laba ba hooseediisoo laba maanhaa, labadaas waxaad ku dhifanaysaa labadaas, sidoo kale waxaad ku dhifanaysaa 320 centimeter si u baabi'iso. Wax kale maahan, maadaama laba ba hooseeda uu hal yahay, 320 centimeterna hooseeda uu hal yahay, dhufsaniraha ay wadaagaan ama LCM-ka ayaa wuxuu noqonayaa labo. Marka labo ku dhufo 320 waa 640. Maxaa raacsanaynaa? Centimeter. Intaas waxay leeg tahay lix ba oo lagu daray laba ku dhifo laba ba, afar ba. Hooseyihii maadaama halkaa ku dhifatay wuu kaa tegi doonaa, halkaasaad hooseye ku saari doontaa, hooseyihii halkaas ayaad ku saari doontaa. Waaya, marka maxaan dhihi doonaa? 640 centimeter waxay la eg tahay lix ba lagu daray afar ba. Meeqa wey? 10 ba wey. Si aan usoo saarno ba keliya, inta maxaan u qaybinaynaa? 10. Intana maxaan u qaybinaynaa? 10. Ba markaan kuleeyahay ugu ba'du waxaan kasoo gaabaynaa bala oo horaan usoo kuusoo sheegay, waad ogta. Marka waxaan dhihi doonaa ba waxay la eg tahay eber eber la saar, 64 u qaybi 61na waa 64 leeweyn. Marka 64 halbeegga waxay qaadanaysaa centimeter. Haddaba balacii waxaan haynaa inuu leeg yahay 64 centimeter. Maxaa kuu soo haray? Dherarka soo maa? Dibaad u noqon sida caadiga dherarka. Marka qaacidadiisii waa tana. Dherar muxuu leekaa? Saddex ba loo qaybiyey laba. Yaa dherarku muxuu leekaa? Saddex ba loo qaybiyey laba. Halkanaan imaanaynaa. Marka waxaan leenahay dherarku wuxuu leegyahay saddex ba oo loo qaybiyey labo. Dherarku marka wuxuu la ekaanayaa saddex ba. Meeqaad soo saaratay? Waa balacii 64 centimeter. Maxaan u qaybinaynaa? Laba wey. Haddaba dherarku marka wuxuu la ekaanayaa 192 centimeter loo qaybiyey labo. Ugu dambeyn marka dherarku wuxuu leegyahay 192, 192 loo qaybiyey labo oo ay soo baxayso 96. Maxaa raacinaysaa? Centimeter baad raacinaysaa. Marka centimeterkuna waa halbeegii hore ee wareegga lagu siiyey. Waxaad dhihi doontaa marka balaca maxaan soo saarnay? 64. Inay saxtaan hubinaynaa. Mas'aladii dib ugu laabo, mas'aladii dib ugu noqo, waan ku hubinaynaa. Yacni masalada waxaana la siiyey labilaabka dherarka leedi ayaa leeg saddex laabka balaca. Hayma leeyahay horta hore lebilaabka dherarka leedi. Dherarka waxaan soo saarnay 96, 96, nacam, saas bay ahayd. Haddaan laba ku dhifano maxaa soo baxaya? 192. Waayahay, balaca waxaan soo saarnay 64. Haddii la saddex laabo ma soo baxay 192? Haa, way soo baxaysaa. Waxaa soo baxaysa 192. Wareeguna waxaa la yidhi waa 320 centimeter. Sax ma tahay? Way tahay iyaduna. Yaa diidi karee? Cidna ma diidi karto, sababtoo ah 96 oo waxaan isku daraynaa oo dherer dhererkii ah iyo 64 oo balliciya. Markii 96 lagu daro 64, waxaa soo baxay 160 ayaa soo baxaysa. Si loo helo markaa wareegii, hadda isugeyntooda oo laba lagu dhufto weeye. 160 laba ku dhufo. Marka laba ku dhufo, maxaa soo baxay? 320. Labada qaaba sidaas ayaad ugu hubin kartaa. Hadda intaa ayaan kusoo gabagabaynay, insha Allahu tacaala. Qaybta tani waa inoo qaybta xigta haddii Alla idmahayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.